Uga mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala iskugu keenay caafimaad qab iyo laamidaa bilicsan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda RDA da, mudanayaasheeda oo kow ka yahay maareeyuhu, maareeye ku-xigeenka, agaasimayaasha, injineerada, dhammaantood ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 100kii cishay ugu horreeyey waddadan buu dhagax dhigay. Wuxuu ballan qaaday waddada inuu dhammaystirayo, iyadoo aynu ogeyn miisaaniyadda qaranku siday ahayd, iyadoo aynu ogeyn dowladdu inay isbeddel ay lagu jiray, iyadoo aynu ogeyn wasaaradaha waxa dhex yaalla. Haddana hadafkii iyo himiladii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka lahaa waxaa ka dhabeeyey oo rumeeyey hay-adda RDA da oo uu hoggaanu yahay maareeyuhu iyo injineeradan dhinacayga taagan oo mar kasta ku howlanaa sidii loo dhammaystiri lahaa waddada ay u hirgeli lahayd. Tan iminka aynu taagannahay waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Taa lafteeda qayb baanu ku leenahay oo waanu iska kaashanay. Magaalo horumarkeeda wadda kama horeyso. Waxaanu aaminsannay oonu rumaysannay tacab kasta oo aanu gelino waddada halbowlaha u ah degmada Balligubadle ama gobolka Hawd ee isku xidhaysa Hargeysa iyo Balligubadle, wax kastoonu gelino inaanu tacabkeeda annagu maali doono, insha Allahu bismillahi kariim, in annaga noo hari doontaanu aaminsannay. Waxaanu aaminsannahay inay magaalada horumarkeedu, maadaama ay tahay magaalo xuduudeed, inay tahay magaalo ganacsiyeed isku xidhi doonta Somaliland iyo Etoobiya waddadaasi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.